Wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in askar iyo saraakiil badan loo xiray weerarkii ka dhacay xeebta Liido. Ra-iisul wasaare Xamse oo booqday dadkii ku dhaawacmay Liido ee la geeyey isbitaalada magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ka shirtay sidii dalka dibaddiisa looga qaadi lahaa dadka ku dhaawacmay xeebta Liido ee markaasi Al-Shabaab ay weerareen. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Xiisad colaadeed oo ka taagan deegaano hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose iyo maamulka Koonfur Galbeed oo la sheegay in halkaasi ciidamo ay geeyeen. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Israa'iil oo duqeyn cirka ka geysatay Gaza iyo Daanta Galbeed.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeeg.
Waa subaxnimo Axadda, taariikhdan ay ku beegantahay 4-ta bisha 8aad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaaray waryaheena Sumiye Daahir Salaad.
Mahadsaned Farxaan Maxamed Xuseen. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, u diyaar garooba qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in askar iyo saraakiil badan loo xiray weerarkii ka dhacay xeebta Liido, iyo ra-iisul wasaare Xamse oo booqday dadka ku dhaawacmay Liido ee la geeyey isbitaalada Muqdisho. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqday xalay isbitaalada la geeyey dadkii ku dhaawacmay weerarkii habeen hore ka dhacay xeebta Lido. Ra-iisul wasaaraha ayaa dadka dhaawacyada qaba ee ay ku booqday isbitaalada u sheegay inay dowladdu la dareen tahay, islamarkaana ay ka xun yihiin dhibkii soo gaaray. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu tacsi u diray ehelada dadkii ku nafwaayay weerarkii habeen hore ka dhacay xeebta Lido.
Dhimashadu waa la wada dhimanayaa, horeyna waa loo dhiman jiray, laakiin tan waxay hoos uga sii duwan tahay wax badan. Indhihii ummaddan iyo mustaqbalkeedii oo dad, sida ay dhakhaatiirtu noo sheegeen, dadka ama dhintay ama dhaawacmay qof 40 sano ka weyn kuma jiro. Dad dhallinyaro ah, dadkii dalkan wuxuu bartay, shaqaynayey ayaa xalay meeshaas ku baaba'ay. In badan oo familiye badan oo ayaa xalay laga dilay dadkii u shaqaynayay ee ay ku tiirsanaayeen. Familiye badan ayaa laga dilay mustaqbalkoodii iyo dadkii ay ku tashanayeen ee wax soo barteen ee ay filayeen inay culays badan, aabbayaal iyo hooyoon badan oo dadaal badan soo galay, inay culays ka qaadaan familkooda. Awooddii dalkani ku xisaabtamayey dadeed oo ah awoodda ugu qiimaha badan ayaan xalay in badan oo ka mida runtii si dhib yar meeshaas cadow ugu gumaaday. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimatayna dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxay un ku tusinaysaa nimankaas cadowgaahi kow inaysan ahayn niman diinle inaysan ahayn.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in la qaaday tallaabooyin adag oo lagula xisaabtamayo saraakiishii shaqada ku lahayd goobaha la weeraray, qaarkoodna ay xiran yihiin. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu kaloo sheegay in markii lagu jebiyey Al-Shabaab goobihii dagaalka ay beegsadeen dhallinyaradii mustaqbalka u ahaa dalka oo aan siyaasadda shaqo ku lahayn, si nabad ahna ugu caweynayay dalkooda, taas oo muujinaysa cadaawadda Al-Shabaab ay u qabaan Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay sii xoojiyaan garab istaagga ay u fidinayaan ciidamada ammaanka si looga hortago weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan guud ahaan dalka.
Haddii ay tahay dhinaca tallaabada amni aan qaadnayna, waxaa weeye tallaabooyin deg dega ayaan qaadnay, isla xisaabtan baan samaynay. Dad badan oo naglajisiye iyo waxyaabo aan ku tuhmayno oo saraakiil ku jirto ayaa xirxiran, baaris kale aan ku jirnaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan tallaabo adag qaadi doono oo dhinaca amniga ah.
Waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan ciidamada amniga una diyaar garoobaan in aan si adag nimankaas aan ula dagaalano. Magaaladan si gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee jooga caasimadan degan waxaan ka codsanaynaa in ay hal meel uga soo wada jeestaan cadowgaas oo daashaday oo ku daahay oo baaba'shay oo dhibaato u geystay. 2 sano oo xukuumaddan shaqaynaysay aad iyo aad baa looga shaqeeyey, aad iyo aad baa loo wiiqay, aad iyo aad baa loo koobay waxyeeladooda. Laakiin haddana waxaa waaye marmarka qaarkood waa sidan hadda dhacday oo kale, waxaa waaye de nin socda oo isqarxinayaay shidadiisa ayuu leeyahay, dhibaatadeedana leedahay, laakiin sidaasay tahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inayna soo noqnoqon, aan laakiin u wada midowno dadaalkaas aan ku jirno. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka shirtay sidii dalka dibadiisa loogu qaadi lahaa dadka dhaawacyada daran qaba ee waxyeeladu kasoo gaartay weerarkii Liido. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa shir guddoomiyey shir gaar ah oo ay markaasi yeesheen guddiga gurmadka qaranka, kaasi oo ka dhacay xarunta dhexe ee hay-adda maareynta masiibooyinka. Kulankan waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka, waxaana inta badan looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa dadka dhaawacyada halista qaba, kuwaasi oo waxyeelo ay kasoo gaartay weerarkii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka geysteen xeebta Liido. Shirkan ayaa looga hadlay markaasi sidii loo dardargelin lahaa dadka dhaawacyada halista qaba, kuwaasi oo la doonayo in dalka dibaddiisa loo qaado maadaama dalka gudihiisa wax looga qaban waayey. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo maalintii shalay ahayd warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhaawacyadu ay aada u badan yihiin, islamarkaana ay ku jiraan dad dhaawacyo halis qaba, kuwaasi oo isbitaalada magaalada Muqdisho wax looga qaban waayey, islamarkaana dowladda ay doonayso in dalka dibaddiisa loo qaado. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxaa la sheegayaa in dadaal badan ay ku bixinayso dadka dhaawacyada halista qaba, kuwaasi oo markaasi la doonayo in maanta dalka dibaddiisa loo qaado, maadaama dad badan oo dhaawacyo halis ah ay qabaan ay ku jiraan, kuwaasi oo isbitaalada magaalada Muqdisho ay la tacaalayaan. Si kastaba ha ahaatee, weerarkii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka geysteen xeebta Liido ayaa waxa uu dhaliyey khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac, iyadoona dhaawacyadu ay aada u tiro badan yihiin, islamarkaana saameyntiisa weerarkaasi ay ka muuqato magaalada Muqdisho.
Wuu mahadsan yahay Farxaan. Ee markana wararka laga helayo Ceelasha Biyaha ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar gaadmo ah ku qaadeen saldhigga Ceelasha Biyaha, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Weerarkan oo koobnaa ayaan la sheegin inuu ka dhashay khasaare maadaama goor habeen ah uu dhacay. Dadka deegaanka ayaa wariyey in ciidanka dowladda ay saakay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka wadeen Ceelasha Biyaha iyo hareeraheeda. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee ku aadan weerarkan ka dhacay Ceelasha Biyaha. Maamulka Ceelasha Biyaha oo KNN ay la xiriirtay ayaana inoo suuragelin inaanu haleelno. Xiisad colaadeed ayaa ka taagan deegaan hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee maamulka Koonfur Galbeed oo la sheegay in halkaasi ciidamo badan la geeyey. Mar kale Farxaan ayaa la diyaara.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad markaasi u dhexaysa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamo deegaan ah, kuwaasi oo ku sugan deegaanka Yaaq Birweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Wadada xiriirisa Yaaq Birweyne ilaa Baydhabo iyo Buurhakabo ayaa waxaa la sheegayaa in maamulka Koonfur Galbeed ay geeyeen ciidamo daraawiisha, kuwaasi oo doonayo in markaasi ay wax ka qabtaan wadadaasi oo la sheegay in markaasi ay jidgooyooyin ay dhigteen ciidamada deegaan ah, kuwaasi oo ku sugan deegaanka Yaaq Birweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhowaan waxaa halkaasi ku dagaalamay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada deegaanka, iyadoona dagaalkaasi uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan inay ka cabsi qabaan in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ay ku dagaalamaan, maadaama halkaasi maamulka Koonfur Galbeed uu geeyey ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo ka tirsan daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo wasiirka amniga uu ka mid yahay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada deegaanka ay dhibaatooyin fara badan ay ku hayaan dadka ku safraya wadada xiriirsa Baydhabo iyo Muqdisho, islamarkaana gawaari aad u tiro badan halkaasi ku xanibay. Hase yeeshee mas-uuliyiinta deegaanka Yaaq Birweyne oo iyagana warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in ciidamadaasi ay yihiin Kuwo la dagaalamo maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana deegaankooda ay xureysteen, laakiin aysan dhibaatooyin ka wadin wadada xiriirsa Muqdisho iyo Baydhabo. Si kastaba ha ahaatee, xiisada colaadeed ee ka taagan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose deegaanada hoos yimaada ayaa waxay imaanaysaa iyadoo maalin dhoweed wasiirka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed uu sheegay inay tallaabo cad ka qaadayaan maleeshiyaadka waddada xirtay ee ku sugan deegaanka Yaaq Birweyne ee gobolka Shabeellada Hoose.
Halkaa warkaasi kala socotaana waa KNN. Markana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 15 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay duqeyn cirka ah oo ciidamada Israa'iil Sabtidii shalay ayd ku bartilmaameysadeen iskuul ku yaala magaalada Qasa oo ay deganaayeen qoysas barakac ah. Duqeyntaasi ayaa dhacday saacado kadib markii ay Xamaas sheegtay in laba weerar oo cirka ah oo ay Israa'iil ka fulisay dhulka ay ka haysato ee Daanta Galbeed lagu dilay ilaa 9 ka mid ah dagaalyahanadeeda oo uu ku jiray sarkaal sare. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in weerarkii koowaad ay la eegteen baabuur ay saarnaayeen dagaalyahano ka tirsan garabka militariga Xamaas, kaas oo marayay meel u dhow magaalada Tulkaram. Bayaan ka soo baxay Xamaas ayaa lagu sheegay in mid ka mid ah dadka la dilay uu ahaa abaanduulihii guutada Tulkaram, halka kooxda Islamic Jihaad ay iyaduna sheegtay in 4 ka mid ah dagaalyahanadeeda lagu dilay weerarkaasi. Duqeynta kale ee Gaza ee Israa'iil ku beegsatay xaafadda Ridwaan ee bartamaha Qasa ayaa Israa'iil waxay sheegtay in iskuulka ay duqeysay uu xarun howlgal ahaa uu ahaa Xamaas. Xamaas ayaana arrintaasi beenisay. Guud ahaana warkii subaxaad kala socoteen KNN waa nageenta. Ahaana warkii subaxaad kala socoteen KNN waa nageenta.